إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه. Walaalayaal, waxaynu khudbaddii hore soo qaadanay qayb ku saabsanayd asixa alwiqaa'iya fi lislaam, oo macnaheedu yahay ka hortagga caafimaadku uu ku jiro ee islaamku inoo jideeyey. Waxaynu soo qaadanay sagaal ka mida si ay noogu noqoto macluumaad iyo marka loo baahan yaba inaynu ka faa'iidaysano. Ka hortaggaasi wuxuu noqonayay dhinaca muuqaalka iyo macnawiyaadka, nafta iyo ruuxda labadaba. Arrinta tobnaad waxay noqonaysaa alxadaru min alamraadi almucdiyati biqadar illaah. Islaamkeennu ka hortagga waxyaabuu inoogu jideeya waxaa ka mid ah cudurrada faafa, sidii looga hortegi lahaa iyadoo mar walba qadarka Ilaahay aynu ku soconayno. Xadiid Bukhaari ku sugan, nabigu wuxuu ku uhi sala allahu calayhi wasalam: laa cadwa walaa tiyara walaa haama walaa safar, wafira min almajduumi kamaa tafiru min alasad. Ma jiro wax la baasaystaa, oo carabtu waxyaabo badan bay baasaysan jireen sidaynu inaguba wax u baasaysanno. Waxyaabaha la baasaysan jira waxaa ka mid ahaa bisha Safar oo odhan jireen dadkay ku safartaa. Markaa horta wax la baasaysan karo oo sidiisa dhibaato ah oo u gudbaa ma jiro haddaan Ilaahay oggolaanin. Wuxuu raaciyey markaa nebigu, cudurka judaamka la yidhaahdo uga carar sidaad libaaxa uga cararto, laakiin ha aaminin cudurku lafahaantiisa inuu gudbo iyadoo gacan Ilaahay aanay ku jirin ama Rabbi aanu oggolaan. Intaasoo cuduroo faafa dad ku dhex jira ayaan waxba qaadin. Muxuu u qaadi waayey? Sababtii way jirtaaye, Allaan ogolaanin oon qadarin subxaana wa tacaala. Marka caqiidaduna ha kuu jirto, camalka isilaalintana ogow. Xadiid kaloo Muslim ku sugan, nabigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: laa yuuridu mumridun calaa musix. Qofka xoolihiisu ay bukaan, qof xoolihiisu ay caafimaad qabaan yuu ku dhex darin, way sadhaynayaan oo way saamaynayaan. Nin baa nabiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam xadiidkan markuu sheegay baa wuxuu ku yidhi: oo hadda waxaa dhacda xoolahoo iska caafimaad qaba, geeloo caafimaad qaba oo deerooyin aad mooddo siduu dhalaalayo, ayuumaan mid cadhaysan ku darnaa, markaasuu cadhadii qaadaa, miyaana isqaadsiinin? Markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau yihi: kii hore yaa cadhada qaadsiiyey? Markaa laa cadwaa walaa diyara buu nebigu uga jawaabay. Markuu yihi wax la baasaystaa ma jiro, ayuu yihi: kaa miyaan la baasaysan karin oo kii u horreeyaa ku bilaabay buui Ilaahay subxaana wa tacaala. Iyadoonu neefku cidnaba ku darmin ama qofku cidnaba aragba cudurka Ilaahay qaadsiin karaa. Kii qaba isagoo la joogana ma qaadi karo, way dhici kartaa, laakiin ka hortagiibu haddana nebigu sheegaya sala allahu calayhi wasalam. Marka xoolihii waxaa la mid ah dadkii. Markaa qofkii cudurka faafa qabay kii kale waa inaanu dhexgelin, lana dhexgelin, in laga ilaaliyo, waa ka hortagii. Arrinta 11aad uu nabigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam waxa weeye cadamu shurbi min fami lqirba. Weelka la wada leeya, ama wax laga wada cuno ama wax laga wada cabo, qofna afkiisa yuu ku cabbin buuli. Tana baashii qarbadka la odhan jiray, sibraarka, markay biyo ku jiraan ama caana ku jiraan, qofku intuu afka laabo yuu afkiisa saar inuu ku cabbin buu nebigu. Riwaayo kale waxay tilmaamaysay arrintaasi natan bay ku keenaysaa iyo ur. Soomaalidu waxay diidi jireen baashan muqmadda laydhaa ama collabta qofku milqacaddu afka ku geliyay inuu soo daro, waayo waxay arkeen inay urayso. Marka waxaa la odhan jiray shayga la darayaa mid ku jira un ha ahaadoon afka la taabsiinayn. Waa wax tajribe iyo tijaabo ay ku keeneen. Marka haddii hilib la wada cunayo, haddii raashin la wada cunayo, haddii wax la wada cabayo, kaa la wada leeya afka la taabsiin maayo, si gaaruu qof waliba uga qaadanaya. Nabiga inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam xadiidkaa Bukhaari ku sugan, si aanu shaygaasi u qaadin, u sadhoobin oo qofka wax ka yimi aan u gaadhin. Arrinta 12aad waxa weeye qaslulyaddi min aطacaam qabla annawm. Intaanu qofku seexan waa inu faraxashaa markuu casheeyo.
Xadiid saxiixoo Abi Hureyra uu warinayo, nabiga ka soo maqlay baan leeyahay sala allahu calayhi wasalam, Abi Daawuud buu ku jiraa. Nabigu wuxuu uhi: man naama fii yadi wa fii yadihi hamarun walam yaqsilhu fa asaabahu shayun falaa yaluumanna ilaa nafsah. Qofka habeenkii seexda isagoo gacanta suba ku leh, kadibna balaaya ku dhacdo, cid kale yuu canaanani naftiisa mooyaane. Qamarku waa subaga iyo dufanka, oo waxaa leefi kara jinkii, waxaa leefi kara bahalkii sunaysnaa, elerjig iyo xasaasiyad buu qaadi karaa. Dee isagu cid kale yuu canaananin buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waayo isagaa isugu wacanoo dee muu dadaalin oo ka hortagii muu samaynin. Wayna arki jirnay carruurta qaarkooda marka hilibka cunaanaan afka looga masixin, intay meeshu barbarartaabay odhan jireen caaraa ku martay waalidku. Waa xasaasiyad ku dhacday qofka. Saa daraaddeed raashinkii ka horna waa in la gacmihii la nadiifiyaa, marka aad dhammaysato kadibna gacmii waa inaad nadiifisaa. Arrinta 13aad waxa weeye cadamu nawmi qabla satx laysa calayhi jidaar. Meel saqafa oo guri dushiiya oo dheer oo aan gidaar ku xidhnayn dushiisa waa inaanu qofku seexanin. Waxaa dhici karta inuu qarwo, oo dadka qaarkood baa soo booda intay salalaan iska socdown ama ordown, meel celiso waa inuu helaa, ama intuu isrogrogaabuu ka dhici karaa. Arrintaa nabigu isagoo ka hadlaya sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: man baata calaa dahri beytin laysa lahu xijaab ay xijaab faqad bari'at minhu dimma. Meel sare oo aan gidaar ku xeran lahayn qofka seexda, magantii alla ma haysta buu. Isagaa ilaalintii la ilaalin lahaa ilaahay garabkiisa wuu ka baxay kol hadduu sababtii la iman waayey. Markaa wixii silic iyo darxumee ku dhacay iyo dhibka soo gaadha, dee isagu uun ha is eersado, ilaa wuxuu ka tegey sababtii iyo ka hortagiiya. Arrinta 14aad waxa weeye nafdu lfiraashi qabla annawmi fiihi. Maradii aad saaka ka toostay inaanad caawa ku seexanin adigoon hurgufin oon iska safayn oon iska hagaajin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa wuxuu kaga hadlay Bukhaari iyo Muslim xadiid saxiixa ku sugan: idaa aawaa axadukum ilaa firaashi falyaqud daakhilata izaari falyanfud biha firaasha walyusami illaah fainahu laa yaclamu maa khalafahu bacdahu calaa firaashi. Qofku marka uu doono halkuu saaka ka kacay inuu caawa ku seexdo, go'iisa ha ku safeeya buuri, bisinkana ha u qabto, waxuu soo dabamaray ma ogaa. Waxaa cilmiga casrigii qirayaa dad daraaseeyey ay arrintan soo heleen. Inuu soo helay buu iska dhigay nin reer Yurub ah oo baxthi ku sameeyey daraasad oo dhakhtar ahaa. Waxay arkeen qofku marka uu subaxdii ka kaco meeshanuu xalayta seexday waxaa kaga hadhaya khalaaya mayita, unugyo dhintay baa jidhka ka hadhaya ama wuu ku xuub dhacsanayaa jidhku. Unugyadaasi markay caawa ku hadhaan ay habeen dambe ku hadhaan ay berri saa dambe ku hadhaan, waxay samaynayaan tasamum. Qofkii wuu ku sunoobi karayaa marka jidhkiisu dib u qaato. Weynaysay ku eegeenoo way arkeen waxaa unugyadaa dhintay ee meeshii uu ka kacay ku jiifa. Kadibna waxay dooneen inay nadiifiyaan. Marka waxay isku dayeen waxyaabaha dharka lagu nadiifiyo o dhan inay ku dayaan, way socon weyday. Markii dambe ninbaa wuxuu ku dayey markuu qofku ka kacay ayuu dhowr cisho hurgufay oo sidaa uu nebigu tilmaamay buu sameeyey. Wixii maydhista lagu kaxayn kari waayey buu arkay hurgufiddii inuu ka tegey. Dabeetana wuu ku baaqay, wuxuu uhi: war cilmi cusub baan soo helay oo arrintii nagu adkaatay aynu ku xallinno. Caalim muslimaa u jawaabay, wuxuu uhi: adigu maad helina, Maxamed baa helay. Waxaad ku faantood cilmiga kusoo kordhisa maahae, hortaabuu Nebi Maxamed sheegay. Dabeetana dee maraajicdii aynu lahayna xadiidka markii laga soo saaray bay noqotay arrintaasi miduu ka hadho. Wax cajiiba weeye, waa mucjisaadka rasuulka sala allahu calayhi wasalam naskiisa ku sugan. Marka wixii maydhidda ku goy waayey iyo saabuuntii adkayd ayaa wuxuu ku hadhay hurgufiddaa uu nebigu tilmaamay. Waa xikmada leh, ilaa wixii Ilaahay uu sheegaabaa sirtu ay ku jirtaa. Taasina sidaasuu nebigu ku xalliyay calayhi salaatu wasalaam. Waa ka hortag intuu jidhkaagu sunoobi lahaa, barari lahaa, cudur qaadi lahaa, wax isaga ka yimi inuu dhibi lahaa baa nebigu xaltaa uu ka dhigay. Waa mushkilad dhallinyarada haysata, laakiin xaaslayda dee xaawalay baaba u qaabilsanoo shaqadoodu intaa tahay. Waxyaabaha guurka laga faa'iiday ka mid tahay inaad meel nadiifa hesho iyo sariir hagaagsan. Arrinta 15aad waxa weeye kafu sibyaani qabla almaqrib. Ka hortagii waxaa ka mid a carruurta markuu gabalku dhaco In guryaha lagu xareeyo xoogaa wakhtiga hore fiidcawlka. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiid dheer buu sidaa ku tilmaamay oo Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Marka gabalku uu dhaco, carruurtiina xareeya, shayaadiintaa soo faafaya, si aanay isu jiirin weeye. Qayb habeenka ka midii markay tagto waa la soo dayn karaa. Waxaa 16aad arrintan ka mida taqdiyatu linaa, ka hortagii islaamku ina faraya lagu ilaalinaya nafta iyo ruuxda iyo dadkaba, weelka in la daboolo habeenkii siiba, in la daboolo weelka noocuu doonaya haada, kii daboolena la daboolo, kii kalena afka laga xidho. Nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii Muslim uu warinayay: qadu linaa wa awku siqaa, faina fi sanati leylatan yanzilu fiiha wabaa. Weelka daboola, sibraarkana afka ka xidha, sanadkii habeen baa cudur caamihii soo degaa oo cudurrada faafa ka mida. Laa yamuru biinaa'in laysa calayhi qitaa'un aw siqaa'un laysa calayhi wikaa ilaa nazala fiihi min dalika alwabaa. Cudurkaasi wuxuu ku dhici karaa uu ku degaa weelka aan daboolayn ama shayga aan afka ka xidhnayn ayaa qayb ka mida ay ku degtaa, saasay cudurradu ku faafaan buu nebigu yidhi. Wabaana waxaa la yidhaha cudurrada baaha. Sababtii uu ku baahaybaaba lagu leeyay intaanu soo dhicinba ka horta biidni illaahi subxaana. Waa talo qiimo badan oo nabiguena siiye calayhi salaatu wasalaam. Xataa haddaad wax kala weydo, waxaad dul saaraysaa wax ballaadhan oo Ilaahay uu kaga ilaalinaya. Arrinta 17aad waxa weeye khamsu dhubaabi idaa saqata fi sharaab. Marka duqsigu uu ku dhaco sharaabka, waxa la cabayo nooc kastaba ha ahaadee, in hoos loo wadageliyo kadibna laga tuuro. Xadiis saxiixa buu nebigu saa inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu ku sababeeyey labadiisa baal midna cudur buu ku sidaa, midna dawadiisii. Ka cudurka uu ku sidaa buu ku horraysiinayaa oo wuu ku gaashaamanaya. Xayawaan walba Ilaahay wuxuu u sameeyey difaac. Marka kaa uu isku difaacaya wuu ku horraysiinaya. Markaad wadagelisana, kii kale ee mubiidku uu la socday waxa kaa kala baabi'inaya ayaa sharaabkii gaadhaya. Sidaasaa cudurkii iyo caafimaadkii ay isku imanayaan. Khalaaya naa'ima ama bakteriya meyit waxaa soo hadhaya baan leeyahay, bakteriya dhimatay ayaa markaa ku hadhaysa oo aan facaal ahayn oon qofka waxba yeelay. Arrinta gaalada qaar baa ka soo horjeesta, waxay dhahan caqligal maaha bahalkaa wasakhda ku soo wareegaya, dhibka soo qaadaya, inuu waxaan laga helo. Caalimada Australia baa baadhay, aad bay u daraasaysay, way soo hesho. Waxay tidhi xasharaadka ayar waxaan arkayaa in dushiisa uu saaran yahay qayb bakteriyada laysa oo isla bakteriya una ama wax u ega. Sidaa daraaddeed way khaarajinayaan sidaa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam labadiisaa dhinac. Daruuri maaha inaad cabto sharaabka isaga ah. Wa hada alamru yusamaa amru lirshaad. Amarkan isaga uu nebigu hoosa u geliyo waa tilmaanuu nebigu ina siinayo iyo dhibkii inagu iman lahaa uu inaga saxayo, laakiin macnaheedu maaha inay waajibta inaad cabto. Idaa tacaafayta mumkin tatruk. Haddii aad yaro karaahaysto, naftaadu aanay jeclayn, waad iska dayn kartaa, laakiin wuxuuna lagu diidayaa inaad wixii oo sunaysan ka tagto. Saasuu rasuulku ina baraya sala allahu calayhi wasalam. Waa siyaabii cudurka lagaga hortegayay biidni illaahi tacaala. Arrinta 18aad waxa weeye cadamu alquduumi calaa ardi daacuun. Meesha cudurka daacuunka la yidhaahdaa uu ka faafo inaan la gelin, waa karantiimadii. Dadka joogaana inaanay ka bixin oonay ka yaacin iyagoo cudurka ka cararaya iyo qadarka Ilaahay. Kuwo kalena waa inaanay soo gelin oo dabadda ka imanaya. Casrigan aynu joogno waxaynu arkaynaa, ayaamahan aynu soo dhaafnay, jaraa'idka u waaweyne Maraykanka ayaa waxay qorayeen cidda karantiimadan laga helay waa rasuulka buuri sala allahu calayh wasalam, rasuululislaam Muxamed. Dadka muslimiinta rasuulkooda oo Nebi Maxameda ayaa u horreeyey karantiimada noocana iyo alxajru sixi waxaan iminka la idhaahdo in ka hortagaa la sameeya. Rasuulkaasaa u horreeyey. Markaasuu axaadiidtan soo qaadanaya isagoo English ku fasiraya. Taasina waxa weeye walfadlu maa shahidat bihi alacdaa. Dadka cadowga kula ahay wixii ay qiraan baa fadliya. Sidaa daraaddeed in la yidhaahdo magaalada ka yaaca haddii aynu aaminaba cudur faafi karaa inuu jiro ma aha sax. Waayo nabigaa yidhaha ka bixina idinkoo cudurka ka cararaya. In wax kale lagu soo waarido, dayuurad, dad buka dayuurada lagu keenana, Sax maaha sidanuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo kuwii dabaddana yay soo gelin baa layihi, kuwii gudaha ku jirayna yay bixin. Xalka nebiga in la qaato ayaa uu ku jirtaa badbaadadu. Ugu dambayntii, qodobka 19aad waxa weeye ducada. Markii horena waynu soo sheegnay, wax walba dadaalkeenna cuskan maynee, ducada Allah ka horeynaysa. Saasaanuu nebigu ku ducaysan jiray. Lix arrimood buu Ilaahay ka magan gelayaa: waacuudu bika min alsamami waalbukmi waaljunuuni waaljudaami waalbarasi wasayi lasqaam. Lixdaasuu Ilaahay ka magan galay. Ilahay waxaan kaa magan galay dhegala-aanta iyo hadal la-aanta, waalida, cudurka judaamka la ydhaha, barasta iyo cudurrada xunxun ee faafa ee qofka fool xumeeya. Marka arrimahaasoo dhan marka laysu geeyo, biidn illaahi tacaala, waa ka hortag qiimo badan oo aynu ka helnay waxyigeenna qiimaha badan. Allah inagu anfaco. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, wa arina albaaila baailan warzuqna ijtinaabah. Allahuma inaa nacuudu bika min jahdi albalaa wadaraki alshaqaa'i wa suu'i alqadaa'i wa shamaatati alacdaa wa min sayi alasqaami ya arxam alraaximiin. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin, وانصر المستضعفين في سبيلك، وانصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. واشف مرضانا واشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.